Daawadayaal, saad arkaysaanba goor dhoweyd waxaa magaalada Hargeysa ka bilaabmay roob aad iyo aad u xoogan, kaasi oo inta badan magaalada ka wada da'ay. Waxaana roobku noqday mid si weyn u kala xidhay qaybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo aad arki karayso gaadiidka dadweynaha oo saad arkaysaanba iyagu galay dooxyada amaba qaybaha biyomareennada ee magaalada dhexdeeda. Sida idiin muuqatana, gaadiidkaasi oo ka mid ah gaadiidka dadweynuhu ay raacaan ee basaska waxa uu ka gudbi kari waayey biyomareen amaba goob yar oo laag ah oo ku dhex taalla bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa mid ka mid a roobabkii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Hargeysa, iyada oo dabcan ay inta ugu badan magaalada Hargeysa uu ka jiray jiilaal aad u xoogani iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Waxaana uu roobkani noqonayaa mid ay ku diirsadeen dadka iyo dunyaduba.